Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan deegaanaya degmooyin dhaca bariga Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa aroortii hore saakay waxaa lagu arkayay dhulka hawdka ah ee bannaanka kore ee deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu yahay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab mar qura ay ka saaraan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna howlgallo ka bilaabeen deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa go'aankoodu yahay in kooxda khawaarijta ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysay in ka badan 15 sano ay ka saaraan guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saakay waxaa dhaqdhaqaaqyo ka socdaan deegaanada degmooyin dhaca bariga gobolka Hiiraan, taasoo looga sifeynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab kadib markii kooxdan ay maalmihii lasoo dhaafay ay dib ula wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaay ayaa abaabulkooda wuxuu ka socdaa duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana saacadii lasoo dhaafay soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Abaabulkan ayaa ujeedkiisu yahay in dib looga saaro kooxda khawaarijta Al-Shabaab degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.